بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة القلم. هذه تاني سورة القلم وسورة اللي يراه سورة القلم. سورة القلم waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka al-Mukarrama xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qadaayaadka iyo masaa'ilka suuraddan ay ka hadli doonto waxaa ka mid a qisatu ana almacaasiya tuziilu annicam, qisatu ana almacaasi tuziilu annicam, macaasidu inay nicmooyinka ay suuliso oo qofku hadduu dembigiisu farabato oo ilaahay caasintiisu ay ku farabadato in nicamka ay suurtagal tahay ayna u badan tahayba inuu ilaahay ka wareejiyo oo nicmooyinkii maadaama uusan ku cibaadaysanaynin oo ilaahay uusan uga shukrinaynin inuu ilaahay ka qaato nicamkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa makaanatu wa mansilatu nabiyillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi cinda allah, mansilada iyo makaanada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Waxay kaley ka hadli doontaa qisatu alwaliid ibn almugiira alkaafir alcaniid shaydaani Quraysh, kaafirkii caniidka ahaa ee la dhihi jiray Waliid ibn almugiira, qisadiisiina suuraddu way ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun, allahu aclamu bimuraadih, ulajeeddada laga leeyahay ilaaha yaqaana subxaanahu wa tacaala. Waalqalami, qalankii ayaan ku dhaartaa. Wamaa shayna waan ku dhaartaa, shaygaasoo yasduruuna ay saadiruuna. Faacilka waxaan ka dhigaynaa waawdaas, waxaan ku ridaynaa oo faacilka ah assaadiruun. Wamaa shayna waan ku dhaartaa, shaygaasoo yasduruuna assaadiruuna, kuwa wax qoraya waxa shayga ay qoraanna waan ku dhaartaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaybaha cajaa'ibta leh iyo qaybaha ilaahay makaanada iyo darajada ilaahay agtiisa kale oo ilaahay agtiisa ka qiimaysan ayuu ilaahay ku dhaartaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddeennan ilaahay wuxuu ku dhaartay qalamka, qalamkaas iyo waxyaalaha qalinka lagu qoro. Marka qalinkaas iyo dadka wax qoraya waxyaalaha ay dadka ay ku qoraan qalinkaas ayaa ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qalinka mansilada uu leeyahay iyo makaanada uu leeyahay waxaa ka mid ah diinta dhanba nama soo gaarteen ilaa biwaasidati alqalam unbay nagu soo gaartay, qalinka waasidadiisa. Qur-aanku nama soo gaareen ilaa wuxuu nagu soo gaaray biwaasidati alqalam. Jiilba jiilka ka dambeeya ayuu wuxuu ka dhexlayay diintii ay qoreen iyo aahaartii wanaagsanayd ee nabigeenna uu ka tegey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ee axaadiista ahayd iyo culumta sharcigoo dhan waxay nagu soo gaareen biwaasidati alqalam, qalamkaasay nagu soo gaareen. Walidaalika qalamku sidaasuu makaano iyo mansilo weyn ilaahay agtiisa uu uga leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qalinkaas marka maxaa loola jeedaa? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin qalinka waxaa loola jeedaa qalinka lagu qoro looxulmaxfuudka lagu qoray, looxulmaxfuudka oo maqaadiirta qalinkii lagu qoray ayaa loola jeedaa, waa lagu fasiraa kaas. Waxaa kaloo qalinka lagu fasiraa malaa'igta katabada ah ee acmaasha bini aadamka qorta, qalinka ay wax ku qoraan ayaa loola jeedaa qalinka ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, kaana waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa aqlaamta qalimka bini aadamku uu wax isugu gudbiyo oo shareecada uu ku qorto oo qur'aanka lagu qoro oo wax walboo ilaahay uu raalli ka yahay lagu qoro, kaasna waa lagu fasiraa qalinka ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yasduruuna maxaa loola jeedaa marka? Ilaahay wuxuu ku dhaartay kuwa wax qora waxyaalaha ay qoraan. Wamaa yasduruunadaas waxaa lagu fasiraa malaa'igta katabada ah ee acmaasha bini aadamka qorta waxa ay qorayaan, waa lagu fasiraa.
Waxaa kaloo lagu fasiraa ruux walba oo wax qora, qoraalkiisuna uu yahay qoraal sharciya oo Ilaahay uu raalli ka yahay, kaana waa lagu fasiraa wamaa yasturuun. Culimmadu waxay qorayaan, dadka cubaadda ah ee saalixiinta ah waxay qorayaan, malaa'igta xafadada ah ee acmaasha bini aadamka diiwaan gelisa waxa ay qorayaan, intaasoo dhanba waa lagu fasiraa wamaa yasturuun. Qalinkaas iyo waxyaalaha ay qoraan ayaan ku dhaartaahe, maa anta adigu ma tihid Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa oo kugu weyn, nicmadaas sababteeda ma tihid, bimajnuunin ruux majnuunoo waalan ma tihid. Waa gaaladii yaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxyaalaha ay ku dhaleecaynayeen oo aflagaadadooda waxaa ka mid ahayd inay ku tilmaameen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu majnuun yahay. Yacni wuxuu sheeganaya leeyihiin waxaan dhici karin, waxyaalaha aan dhici karinna waxaa sheegta dadka majaaniinta ee waalan. Marka nabigeenna sidaasay ku aflagaadeeyeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taasaa Ilaahay ka jawaabo. Ilaahay wuxuu yidhi nicmada Rabbigaa uu kugu shubay may fiiriyaan marka ay majnuun kugu tilmaamayaan iyo hadalladaa foosha xun. Maxaa yeelay nicmada waxaa loola jeedaa waa nicmatu nubuwa waalrisaala wa nicmatu alistifaa waalikhtiyaar waalijtibaa. Waa nicmada nabinimada, risaalada, doorashada Ilaahay khalqigoo dhan Ilaahay uu ka doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nicmadaas may fiiriyaan. Nicmadaas qofkii fiirisa hadalkaas iyo hadal u dhow yacni kuguma dhehaysa wey Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yacni waxaa tahay makhluuqan oo dhan nabigii lagu aaminay calayhi salaatu wasalaam inuu risaalada iyo diinta uu gaarsiiyo. Maa anta adigu ma tihid bisababi nicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, nicmadaas sababteeda bimajnuunin ma tihid. Maxaa yeele intaasoo nicama ayaa Ilaahay kugu manaystay subxaanahu wa tacaala. Wa inna laka adiga waxaa kuu sugnaaday Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam la ajran ajraa kuu sugnaaday, ajirkaasoo hayra mamnuunin ay hayra maqduuc, mid la kala gooyo hayrkiis ah, ajir aan kala go' lahayn oo iska shubmaya ayaaba Ilaahay agtiisa kuu yaalla subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo mamnuunka lagu fasiraa bimacnaa hayra maxsuub, ajir aan xisaab lahayn. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajirkaasoo hayra mamnuunin ay hayra maxsuubin laka, aan lagu xisaabaynin, ajir aan cadad iyo xisaab lagu soo koobi karinin ayaa Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Wa innaka adiga Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam la calaa khuluqin, dhaqan dushiisa ayaad ku sugantahay, dhaqankaasoo cadiimin ee weyn. Dhaqankaagu waa dhaqan weyn, Ilaahay agtiisa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqdaada, dabeecaddaada, karamkaaga, waxyaalaha Ilaahay akhlaaqda uu kugu manaystay waa khuluq cadiima ee weyn. Fasatubsiru waad arki doontaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, wa yubsiruuna kuwan mujrimiinta ah ee ku dhaleecaynaya iyaguna way arki doonaan, biayikum kiinee almaftuunu mid la fidneeyey ah. Bal qofka fidnadu ku dhacday oo balaayadu ku dhacday oo baadidu ku dhacday adna waad ogaan doontaa, iyaguna way ogaan doonaan mujrimiintu. Waa marka ay dhintaan, markay Ilaahay la kulmaan subxaanahu wa tacaala, markay xaqaa'iqa qiyaamaha ay arkaan, markaasay ogaan doonaan qofka la fidneeyey waa kuma. Qofka la fidneeyey oo baadida ku jira oo fidnada iyo jahwareerka ku dhacay waa kuma, markaasaad ogaan doontaa, iyaguna ay ogaan doonaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan icraabnay biayikum ba'da ku jirta zaa'ido, almaftuunna waxaanu icraabnay ismafcuul sidiisaan u macnaynay, sidii ismafcuulka ayaan u macnaynay. Fasatubsiru waad arki doontaa, wayubsiruuna iyaguna way arki doonaan mujrimiintu, biayikum kiineeba almaftuunu mid la fidneeyey ah. Yaa waayo qofka fidnada ku dhacday inay iyaga yihiin dadka maftuuniinta ah ee majaaniinta ah ee baadiyeysanoo lunsan, way ogaan doonaan xaqaa'iqa markay arkaan. Waxaa kaloo bannaan biayikum ba'da sideeda inaan u icraabno, zaa'ida aanan ka dhigin. Haddii ba'da asliye aanu ka dhigno almaftuunu, markaas waxaan ku khasbannahay inaan nidhaaho waa mafcuul jaa'a calaa macna almasdar, waa ismafcuul ku yimid Macnihii masdarka, maxaa yeelay masaadirta qaybo ka mid ah waxaa jira ku yimaada wasanka mafcuul, mafcuul wasanka ku yimaada, sida maysuur oo loola jeedo bimacna alyusri, macsuur oo loola jeedo bimacna alcusri, maftuun oo loola jeedo bimacna alfitna. Haddaan masder macnayno, wayubsiruuna iyaguna way ogaan doonaan biayikum kiineeba almaftuunu fitnadu ay ku sugantah. Marka saasaan leenahay masderaan macnayno, ba'dana waxaan ka dhignay asliya. Wayubsiruuna way ogaan doonaan biayikum kiineeba almaftuunu fitnadu ay ku sugan tahay. Bal qofka fitnada iyo baadidu ay ku sugan tahay xaqaa'iqa qiyaamaha marka uu caddaado ayay mujrimiintu ay ogaan doonaan. Inna rabbaka Rabbigaa, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, huwa Rabbigaa aclamu isagaa ku cilmi leh, biman ruux isagaa ku cilmi leh, ruuxaasoo dalla ka lumay can sabiilihi ilaahay jidkiisa ka lumay. Wa huwa rabbigaana aclamu isagaa ku cilmi leh bilmuhtadiina inta hanuunsanna isagaa ku cilmi leh oo rabbi og subxaanahu wa tacaala. Marka inaad hanuunsan tahay, rasuulkii ilaahay doortay aad tahay, ilaaha kuu og. Iyagu ha inkiraan hadday doonaan, iyagu hadday doonaan ha inkiraan. Yacni waxaa kugu filan shahaadada iyo markhaati kaca ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markhaati kaca ilaahayaa kugu filan. Maxaa yeelay mar walbaba miqyaaska iyo miisaanku waa cilmiga ilaahay. Qofka hadduu ilaahay agtiisa ku yahay qof ilaahay uu doortay, qof wanaagsan oo ilaahay uu raalli ka noqday, makhluuqa iyo bini aadamkaoo dhan hadday dhaleeceeyaan waxba kama dhibayso taas. Marka iyagana rabbiyaa ku og inay mujrimiin iyo shayaadiin iyo kaafiriin iyo munaafiqiin ay yihiin, adigana rabbiyaa ku og in aad tahay rasuul ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Inna rabbaka Rabbigaa huwa aclamu isagaa ku cilmi leh biman ruux, ruuxaasoo dalla can sabiilihi jidkiisa ka lumay, wa huwa rabbi aclamu wuxuu ku cilmi leeyahay bilmuhtadiin, inta hanuunsanna ilaahay isagaa og oo yaqaana. Falaa tudicha adeecin nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam almukadibiina kuwa xaqa beeniyey adigana ku beeniyey, kuwaas ha adeecin. Maxaa yeelay dhaleecaynta ay ku dhaleecaynayaan waxay ula jeedaan in xoogaa bal aad soo dabacdo ayay doonayaan, laakiin weligaa ha adeecin baadilka ay ku sheegayaan mar walbaba. Wadduu waxayba jeclaysteen mujrimiintu low tudhinu haddaad jilci lahayd oo diintaada aad ku jilacsanaan lahayd oo diintaada aadan ku adadkaan lahayn, saasay jeclaan lahaayeen. Oo fa yudhinuuna iyaguna ay jilcaan markaas. Maxaa yeelay waxay dhihi jireen maadaama adiga mowqif aad taagan tahay oo aadanna raacaynin, innaguna mowqif kale aan taagannahay oo adigii aanan ku raacaynin, meel dhexdhexaada aan isugu nimaadno oo yacni fii bacdi alacwaam sanooyinka qaarkood ilaahyaasheenna nala caabud, sanooyinka qaarna Ilaahaaga aan kula caabudno. Foolxumadaasay ku dhaqaaqi jireen oo ay sheegi jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wadduu mujrimiintu waxay jeclaysteen low tudhinu haddaad jilacsanaan lahayd nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inaad diintaada iyo mawaaqifta aad taagan tahay iyo mowqifka xaqa ah ee ilaahay raalli uu kaaga yaho taagan tahay xoogaa inaad ka soo dabacdo ayay jeclaan lahaayeen. Fa yudhinuuna iyaguna ay jilcaan ay soo dabcaan iyaguna. Marka taas waxaa laga fahmi maadaama iyagu ay rabaan inay baadilkoodii xoogaa ka soo dabcaan, waxaa dareemi inay jilceen iyagu, inay jilceen oo xaqii uu gilgilayaa dareemi. Iyagiyaa dhahaya aan meel isugu nimaadno, iyagaa marka ruxan oo gilgilan oo zalzala ay ku dhacday. Walaa tudicha adeecin kulla xallaafin, mid dhaarasho badan kulligiis ha adeecin, xallaafkaasoo mahiinin ee ihaanaysan cinda Allaahi wa cinda ahli ilxaq. Ilaahay agtiisa ruux ihaana iyo dulli ku dhacay, dadka ahlulxaqa ah ee mu'miniinta agtoodana ay u yaqaanaan qof dulloobay, kaasa adeecin. Waa gaalkii Waliid ibnulmugiira, Waliid ibnulmugiira kaasa adeecin. Gaalkan sifaad fara badan iyo tilmaamo fara badan, ilaa 9 tilmaamood oo kulli tilmaamo wada ceebtiisa ah ayaa ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta hore waxa weeye waa inuu xallaaf yahay, kathiiru alqasam waalxalif billaahi kadiban, in dhaartiisa dhaarbeenaadka uu ku badan yahay, wallaahi wallaahi. Maxaa yeelay ilaahay haybadiisii iyo cadamadiisii iyo jalaalada ilaahay waxba kama yaqaano. Marka mar walbaba dhaar beenuu isku jiidi, dhaar beena Ayuu isku jiidaa mar walbaba. Waa sifo xun oo Ilaahay gaalkaas uu ku tilmaamay, qofka muuminkana la doonaayo mar walbaba inuu iska ilaaliyo sifadaas. Walidaalika Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu dhihi jiray: maa xalaftu billaahi saadiqan walaa kaadiban. Anoo run sheegaya iyo anoo been sheegayaba Ilaahay kuma aanan dhaaran midna. Maxaa magaca Ilaahay qofka uu agtiisa uu ka weyn yahay uu iska ilaaliyaa magaca Ilaahay inuu fududaysto oo mar walbaba uu wallaahi wallaahi uu iska yidhaaho. Walaa tudicha adeecin kulla xallaafin, mid dhaarasho badan, kathiiru alqasami waalxalifi billaahi kadiban, been weligii ugu dhaaranaya Ilaahay, oo ah mutasaahil wa mutahaawin bicadamati illaah, iska fududaysanaya cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaasoo haddana sifada labaad mahiinin, mid la ihaanaystay ah, mahiinin cinda Allaahi wa cinda ahli alxaq. Ilaahay agtiisa qofka hadduu ka dulloobo maxaa u yaalla? Wasni iyo qiima hadduusan ku lahayn Ilaahay agtiisa waxba uma yaallaan. Sifada saddexaad, kaasoo hammaazin ee ceebayn badan, ceebayn badan oo dadka mu'miniinta aysan ka fakanaynin, afkiisa aan laga fakanaynin, carabkiisa aan laga fakanaynin. Waa sifo foolxun oo gaalka Ilaahay uu ku tilmaamay kufaarta, qofka muuminka laga doonayo inuu ka dhowrsado oo iskala weynaado sifadaas foosha xun. Waa qofku markuu caado ka dhigto inuu ceebaha dadka uu ku mashquulo, ceebtiisiina uu halmaansan yahay. Inta ceebaha isagu uu leeyahay uu halmaamay, waxaa la tusay yacni shu'migiisa iyo xumaatadiisa, isagoo Ilaahay agtiisa ku darajo dhacay ayaa waxaa lagu mashquuliyey ceebaha bini aadamka, tiisiina waa la halmaansiiyey. Waa gaalada sifaadka Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Kaasoo hammaasin ee ceebayn badan, kaasoo haddana mashaa'in socod badan, binamiimin isku diraalaha la socod badan. 24-ka saac laba heshiisa ma arki karo, laba qof oo heshiisa ma arki karo ilaa dhexdooda inuu fidno ka kiciyu jecel yahay, fidno inuu dhexdooda ka kiciyo ayuu jecel yahay. Waa tilmaanta gaalada, tilmaanta gaalada Ilaahay uu ku tilmaamay oo qofka muuminka laga doonayo inuu iska ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo. Kaasoo haddana mannaacin diidid badan, lil khayri khayrka diidid badan. Xaq looma sheegi karo, wax khayra lama maqashiin karo, wax Ilaahay uu raalli ka yahay looma sheegi karo, wuu ka soo horjeestaa. Kaasoo muctadin xadgudbay, kathiir alictidaa cala Allaahi wa calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Xadgudubkiisa uu badan yahay, Ilahay waa ku xadgudbaa, meel uga dhacaa, rasuulka meel uga dhacaa sala allahu wasalam wabaraka caleyh. Waa mid xadgudbay. Kaasoo ahiimin ee dembi badan, kathiir alithmi waalmacaasi wadunuub, macaasidiisa iyo dunuubtiisu ay fara badan yihiin. Kaasoo cutullin macangaga, macangag wey, waa madax adag yahay, waa kibir badan yahay, laa yanqaadu walaa yastaslimu lilxaq, xaqa uma hoggaansamo macangagnimadiisa darteed. 100 aayadood haddii lagu dul akhriyo, iyadoon lagu dul akhrinuu la mid yahay, aan waxba loo sheegin, waa macangag wey. Kaasoo haddana bacda daalika almadkuur, tilmaamaha la soo sheegay ka bacdi, haddana zaniimin kolon ah. Intaas waxaa dheeraad ka ah waa zaniim, kolon wey. Zaniimka zanaamada waxaa la yidhaha luqada afka carabiga waxaa lagu yidhaha neefkan markuu dhegta hoostiisa oo kale uu ku leeyahay meesha yaroo ka laalaata oo ziyaadada ku ah neefka, ama qoorta uu ku leeyahay meel yaroo laalaata, kolan soo lama yidhaha kolan. Kaas af carabiga waxaa lagu yidhaha zanaamana waa la yidhaha, wasfi ahaanna waxaa la yidhaha zaniim. Ereyga waxaa la yidhaha zanaama, kolon. Shaksiga yacnina waxaa lagu yidhaha lagu tilmaamayo zaniim, faciila lagu tilmaamayo zaniim, nin kolon leh. Yacni maxaa loola jeedaa? Ninkan kaafirka ah ee gaalka ah ee tilmaamaha Ilaahay uu ka bixinayo ulajeedada waxaa weeye neefka sida kolontaasi ay jirkiisa ziyaado ugu tahay oo xibnihiisaba ay ziyaado ku tahay neefka, ayaa isaguna heer Quraysh wuxuu ku yahay zaa'id, kama dhalan wey, waa wacal, waa zaa'id cala alquraysh, heer Quraysh isaguna ziyaado ku yahay. Qof Ilaahay sidaas uu u tilmaamay ninkaasaa ka jira oo adduunyada lagu fadeexeeyey, fadaaxadii aakhirana way u dhimantay. Walidaalika culimmada siyarka waxay yidhaahaan qur'aankan ilaa gaalada waa lagu dul akhrinayay markuu qur'aanku soo dego, markii lagu dul akhriyey ninkii gaalka ahaa awsaaftan tilmaamahan, Wuxuu yidhi tilmaamaha kale waaba isku ogahaye, laakiin zaniimkan oo inaanan qabiilkanba u dhalanba oo xaaraan aan ku dhashay oo wacalnimo aan ku dhashay iskuma ogeyne, see arrintani tahay yuu yidhi. Hooyadiisuu u tegey, markaasuu seefta ula baxay uu yidhi qoortaan kaa goyna ama meeshaad iga keentay sheeguu ku yidhi, meeshaad iga keentay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Maxamed been ma sheego, Maxamed been ma sheego, been kuma aanan jarribin, sheeg meeshaad iga keentay. Markaasi u sheegtay waxay tidhi nin raaci ahoo qowsaar ahaa ayaa anigoo ari ilaalinaya igu dhacay, saasaadna ku uur gashay tiri, ee odagan lagu nisbaynayo kumaba dhalinba, kuma dhalin. Markaasuu ka tegey, waayu yidhi wuu ka tegey. Kaasoo zaniimin kolan ku ah qoyskiisa iyo qabiilkiisa kolan ka laalaada ah oon u dhalanba. Sagaalkaas tilmaamood ayaa Ilaahay ku tilmaamo ceebaha faraha badana dhammaantoodna laga doonayo qofka muuminka ah inuu ka fogaado. Waa xallaaf, mahiin, hamaaz, mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayr, muctadin, ahiim, cutullin iyo zaniim oo ereyga sagaalaad. Sagaalkaasaa Ilahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. An kaana daa maalin wa baniina. An kaana xaggee cillo uga dhigaynaa? Waxaan cillo uga dhigaynaa cutullin. Dhowr meelood way bannaan tahay inaan cillo uga dhigno. Cutullin waa macangeg, oo maxaa macangeg uu leeyahay? An kaana liajli an kaana inuu ahaaday darteedu macangeg uu yahay oo xaqa uu la qaadan waayo. Daa maalin wa baniina, maal iyo carruur mid u saaxiiba uu ahaaday darteed. Maalkii iyo carruurtii la rabay inuu Ilaahay uga shukriyo kibiray u siyaadiyeen qabweyni. Marka taasaa macangaga u kordhisay. Inuu macangeg noqdo waxaa kalifay nicamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maalkii iyo carruurtaa Ilaahay ugu deeqay ayuu ku kibray. Marka waxaan cillo uga dhignay cutullin. Waxaa kaloo bannaan inaan cillo uga dhigno ficilkaas dambe soo socda, qaala asaatiiru alawaliin, qaaladaa inaan cillo uga dhigno. Oo maxaan leenahay markaas? An kaana liajli an kaana inuu ahaaday darteed daa maalin wa baniina, maal iyo carruur mid u saaxiiba inuu ahaaday darteed, idaa wakhtigii tutlaa calayhi kaafirkaas aayaatunaa aayadaheenna markii lagu dul akhriyo ayuu qaala yidhaah, inuu xoolo leeyahay oo carruur uu leeyahay darteeduu qaala wuxuu u yidhaah asaatiiru alawaliin. Hiya aayadaha laygu dul akhriyey asaatiiru alawaliina, ummadihii hore beenihii iyo khuraafaadkii laga qoray oo laga sadareeyey, dadkii hore xikaayaadkii iyo beentii laga qoray wey. Saasuu yidhaa. Oo maxaa saa ku kallifaya? An kaana daa maalin wa baniin. Marka kelimadan foosha xun waxaa ka keenay kibirka hantidii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ayuu ku kibray oo uu ku qooqay. Sanasimuhu waan sumaday doonnaa ninkaas gaalka ah, sumad iyo calaamadan u yeeli doonnaa. Cala alkhurduumi, sanka ayaan sumad iyo calaamad uga yeeli doonnaa, sankaasaan ka calaamayn doonnaa buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka sanasimuhu cala alkhurduumkan laba tafsiiraa ku jira. Calaamadan sanka ninkan looga dhigayo kaafirka ah ma calaamatun tadharu fi ddunyaa aw calaamatun sawfa tadharu fi alaakhira? Ma calaamo adduunkan yacnii ka muuqanaysa miya, mise waa calaamo aakhiro ka muuqanaysa? Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waa calaamo adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadeexeeyey kaafirka oo dagaalkii Beder uu ka qayb galay sankaa laga gooyey. Waa bacda nusuuli haadihi alaayaat, aayadahan markay soo degeen ka bacdi ayaa dagaalkii Beder uu ka qayb galay sankiiyaa kow laga siiyey. Waa calaamo xun oo fool xun, wejigii bini aadamka oo dadka uu ku qaabili lahaa sanku hadduu ka go'an yahay waxaad u fool xun. Marka adduunyada lagu sumadeeyey si aad ku garataan, Ilaahay wuxuu yidhi waan sumaday doonaa, sumadaasaan ku dhigi doonaa. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin adduunyada sumadan ninkan laguma arkine, waxaa loola jeedaa bacda albacthi min alqubuur, markii qubuurta dadka laga soo saaro asaga calaamad gooniyaha loo yeeli doonaa gaalkaasoo isagoo sanka ka go'an ayaa qabriga laga soo saari doonaa isaga, oo mandarkaas fadiica ah iyo muuqaalkaas foosha xun isagoo dadweynihii ku dhex jira ayaa ummadda dhan ay takoori doonaan, ay ogaan doonaan inuu sumadan iyo calaamadan uu leeyahay. Marka calaamadani waa calaama sawfa tadharu fi alaakhira, ama waa calaamatun daharat fi dunya, ama adduunyada dhexdeeda uga daahirtayo Dagaalkii Beder ayaa sumadaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu sabab uga dhigay seef in sanka looga jaray. Sanasimuhu, waan sumadi doonaa, cala alkhurduumi, sanka ayaan sumad uga dhigi doonaa. Khurduumka luqa ahaan waxaa la yidhaha bahalkan sankan maroodiga sankiisa iyo sanka doofaarka, labadaas san bisaa la yidhaha luqa ahaan khurduum. Waxyaalaha kale, makhluuqaad kale, waxaa laga cabiraa ereyga anfi, luqada anfiya lagu yidhaha af carabiga, laakiin khurduum bahalkan khinsiirka ee doofaarka iyo maroodiga labadaas sankooda bisa waxaa laga cabiraa khurduum. Marka waxaa weeye waa isticaara tahakumiya oo isaga lagu tahakumayo oo waxaa lagu shabihi sankii doofaarka sankiisa, dulliga daliilka laga dhigayo. Marka isticaara tahakumiya la yidhaha, waa lagu tahakumiyo, waxaa laga dhigay sankiisi san doofaar oo kale inuu yahay, oo sida Ilaahay caradiisa ugu dhacday ninkaas, carada Ilahay siday ugu dhacday.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.